Bismi illaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha, waa muuqaalkeennii labaad aan uga hadlayna maanta GOAT-ki Cristiano Ronaldo, GOAT-ka oo u dabaaldegaya horumarrada oo gaaray, Bortuqal oo bilo guddoonsiisay oo loo aqoonsaday haliyey Bortuqal. Waxaa kaloo aad u faraxsan oo war fiican xarunta tababarka ka helay Manchester City. Manchester City oo tababarka war fiican ka helay, waxaa u soo noqday oo xerada tababarka maanta, breaking newska, Phil Foden, Savinho, Gvardiol, Abubakar Khusanov, all are back. Kulli way soo noqdeen, xarunta tababarkay ku soo noqdeen. Waxaa maqan waa Cumar Marmoush iyo Alnuuri iyo, laakiin Manchester City farxaddaasay heshay. Dhowr ciyaartooy ay u baahneed oo muhiim u ah ayaa u soo noqday. Guardiola waa faraxsan yahay, rajada Manchester City koray u soo kacday. Waa war aan u fiicnayn Manchester United oo ah derbiga ay ciyaarayaan Manchester iyo labada Manchester oo derby Manchester. Manchester marka farxad uma ahan dadka u soo noqday Manchester City oo xarunta tababarka ku soo noqday. Waa Manchester City dad ay baahi weyn u qabto, inkastoon ognahay Savinho saddexdii ciyaarood ee Manchester City ciyaartayba qayb kama ahayn, ayadoo marna lagu tirinayo Tottenhama gadanayso, mar waa joogaa, laakiin hadda wuxuu joogaa Manchester City, xarunta tababarkoona ku soo noqday. Marka Manchester City iyo Phil Foden waa dad muhiim aad ugu ah Manchester City oo ay baahi weyn u qabto. Ciyaaraha culus ee ku soo aadan waa Manchester United, derby Manchester, waa Napoli oo Champions League ah. Markay Champions League cayaaraan taasaa ugu sii daranba. 24 hours kadibna waxay la ciyaari doonaan Arsenal Khamiista soo socota, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxay la ciyaarayaan Napoli, markaas kadibna Axadda waxay la ciyaarayaan, maxaa la dhahaa, Arsenal. Waa 48 hours. Marka waxay u baahan yihiin ciyaartooy badan way u baahan yihiin. Marka ciyaartooyda u soo noqday muhiimaddaasay u leedahay Manchester City, sababtoo ah markaad baahi weyn u qabto oo dhaawacyada ay kugu bataan, ciyaaro culusna ay kugu soo aadan yihiin, wakhti yarna teeramka ou yahay, waxaad u baahan tahay ciyaartooy aad isku nasiso. Marka farxaddaasay heleen Manchester City. Waxaan arkaynaa marka Manchester Unitedna haddii ay farxad kala hesho oo waxay u soo noqdaan, waa isla arki doonaa. Ilaa berri wixii soo kordhaan isla fiirinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin cid koox walba, ama Premier League ha ahaato, ama League ha ahaato, ama Bundesliga ha ahaato, ama League One ha ahaato, ama Talyaaniga ha ahaato, cid walba kooxaha intooda badan waxaa saaran culaysyo ah liigagay ciyaarayaan, Champions League dalalkoodiiyo koobabka ka jira, sida hadda Ingiriiska oo kale FA Cup iyo waxaasoo dhan, Talyaaniga Coppa Italia iyo waxaasoo dhan oo culaysyaha kooxaha saaran. Marka mar walba waxay u baahan tahay kooxda wax ay ku kabargarayso ciyaartaas iyo waxaas tirada badan leh, qaarna inay fadhiisisay nasiso, qaarna ay ciyaarsiiso. Marka Manchester City waxaaba ka maqnaaba kaalinteedii koowaad, ciyaartooydii ahaa dhaawac wada ahaa intooda badanoo 10 qof dhaawac ahayd. Marka afartan u soo noqotay muhiim aad ahay u tahay. Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordho. Asxaabta, like-ta iyo share-ka noogu qurxiya. Dadka horey noola joogana aadaad u mahadsantihiin. Like-ta iyo noogu dara, iyo dadka cusubna subscribe aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.